Xafladdan maanta halkan lagu daahfurayo xeerkan, intii badnayd halkan ayaa laga soo jeediyey qiimaha uu leeyahay xeerkani. Waana sharaf weyn bay inoo tahay, waynu ku ammaanaynaa wasaaradda shaqogelinta inay maanta daahfurkan dadka intaa leege ay ka soo qeyb galeen, inay halkan maanta runtii shirka aynu ku qaban qaabiso. Sidaa la sheegayna xeerkani mudduu soo socday ilaa waxa weeye wasaaradda, ilaa dadkii kale ee ka qeyb qaatay, ilaa ansixintii golaha wasiiradii, golaha baarlamaanka, ilaa ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 29-kii Oktoobar sanadkaynu soo dhaafnay uu qalinka ku duugay. Waxaa halkan aynu maanta laga hadlayaa ama xeerkani ku saabsan yahay waa bulshadeenna intii ugu qiimo badnayd weeye. Qof walowba maanta halkan fadhiya ama inta ina maqlaysa, marka caruur la yidhaahdo, aniga Axmed Toorno marka nala ka bilaabo, dib waxaanu u xusuusanaynaa caruurnimadii baanu xusuusanaynaa. Waxaa kaloo la xusuusanayaa qof waliba caruurta uu la nool yahay ama uu gacanta ku hayo. Waxaad xusuusanaysaa caqabadaha caruurta haysta, dhinacay ka wanaagsan tahay iyo dhinaca caqabadu ka jirto ayaad xusuusanaysaa. Sidaa daraaddeed xeerarka ina soo mara waa xeerka ugu khatarsan, maxaa yeelay bulshadeenna intii ugu qiimo badnayd ama ugu badnayd ama ugu nuglayd ayuu xeerkani ka hadlayaa. Sida aynu ognahay, sidii xeerka muxuha Universal Declaration of Human Rights 1948-kii ayaa xeerkaas wuxuu ka hadlayey in qofka bini-aadankaahi aan la takoorin, lagu takoorin jinsigiisa iyo qoladiisa iyo fikirkiisa. Waxaa xeerarkaa laga soo dheegtay xeerka guud ee caalamiga, Convention of Right of Child, xeerka ilaalinta caruurka ee caalamka ee la ansixiyey 1989-kii. Dastuurkeena Somaliland qodobkiisa 10aad wuxuu sheegayaa waxay dhowreysaa dhammaan heshiisyadii dowladihii hore oo dhan ee aan ka hor imanaynin maslaxadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyada Qaramada Midoobay, qaynuunka dawliga. Waxaa kaloo ay xurmeyneysaa baaqa caalamiga ee xuquuqda caalamiga, Universal Declaration of Human Rights. Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay mabaadida iyo aaya ka talinta caruurta caalamka. Waxaynu ogsoonnahay xeerar badan oo la xidhiidha caruurta oo dhan kasta caruurta muxuu aha sharciga khilaafta, derbi jiifka, kan la tuuray, inay intaasoo caruurteennu ay runtii ay la kulmaan mararka qaarkood. Wasaaradda cadaaladdu runtii waxay curisay xeerka la yidhaahdo xeerka xuquuqda caruurta ee 36 2007-dii iyo siyaasadaha ka farcama. Diinta Islaamku, sidii halkan iminka laga sharaxayey, waxay akidaysaa ilmaha markuu dhasho in magac wanaagsan loo bixiyo, in la barbaariyo, in la xanaaneeyo, markuu gaadho da'da waxbarashadana in hareeraha la iska taago oo waxa weeye aanu seegin jaaniskiisii waxbarashada. Haddaynu runtii u soo noqonno xeerarkan runta aynu maanta ee wasaaradda cadaalad ahaan, qodobka 12aad ee isla xeerkaynu soo qaadnay wuxuu odhanayaa ilmo kasta oo wuxuu u baahan yahay kaalmo sharci oo bilaash ah. Ka wasaarad ahaan, runtii wasaarad cadaalad ahaan, annagoo runtii gacan weyn iyo wada shaqayn fiican ay naga dhexayso wasaaradda shaqogelinta oo shaqo badan naga dhexayso, wasaaradda cadaaladduna ay qeyb ka ahayd masaraakiishii ka qeyb galay ee wasaaradda shaqogelintu ay ku marti qaaday, iyadoo agaasimay ismahaankii waaxda carruurtuna ay maanta goobjoog tahay. Ka wasaarad ahaan Waxaa runtii ay ku dadaashay wasaaradda cadaaladdu, sida ku qoran qodobka 12aad, xabsi ka leexinta caruurta sharciga khilaafta. Waxaa wasaaradda cadaaladdu samaysaa child support, caawinta caruurta danyarta ee nugul. Waxay saddex jeer wiigii, saddex jeer kormeer lagu sameeyaa xarumaha booliska wasaaradda cadaaladdu ku samaysaa, iyadoo ujeeddadu tahay waa halka ugu horeysa ee marka ilmaha lagu soo xidho uu kiisku ka qalloocan karo ama ka toosi karo, si loola socdo ilmaha la soo xidhay nooca dembiga uu galay iyo sida runtii loogu diyaarin karo xabsi ka leexintiisii. Waxay wasaaradda cadaaladdu bishii hal mar soo kormeertaa dhammaan xabsiyada Somaliland si loo ogaado caruurta ku jirta ee xeerkan uu tilmaamayo. Waxay wasaaradda cadaaladdu runtii diyaarisay guddiga isku xidhka xaafadaha si loo ogaado tacadiyada ka dhankaa ee ka dhaca xaafadaha. Waxaynu bishii qabanaa oo dhammaan daneeyayaasha caruurta ee wasaaradaha ay qusayso oo dhan bishii hal mar la qabtaa shirka isku xidhka ilaalinta daneeyayaasha cashuurta. Waxaan runtii maanta halkan aan mar labaad ka bogaadinayaa wasaaradda shaqogelinta oo aan odhanayno waxay gacanta ku haysaa nugul aada u badan, hadday tahay dadkan derbijiifkaa, hadday tahay naafada, hadday tahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan maanta ku faraxsannahay, sidii horeba loo sheegay, inuu xeerkani maanta dariiq inoo xaadhi doono, dariiq maanta caruurteennii aynu ku maamullo ka dembaaba iyo ka dembiga laga galoba mustaqbalkiisa. Guddoomiyaha Nefis Khatra waxay tidhi wasaaradihii hawshu qusaysay ee xeerkan hareeraha iska taagi lahaa waa fadhiyaan, annagu waa ugu dambaynaynaa. Marka xaafadda iyo waalidku soo hagaajiyo ee waajibkiisu ka soo baxo, ee wasaaradda shaqogelintuna miiska soo dhigto, wasaaradda qorshayntuna shilimaadkeeda u qorshayso, wasaaradda waxbarashaduna waxbarashadeeda ka soo baxdo, caafimaadkuna kiniinkiisa iyo intiisa yar ka dhag siiyo, markaasaa wasaaradda cadaaladda ugu dambaysaayo. Annana cadaaladda waa isla kaashana, waa toosinana haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa yeelay cadaaladdu dadku waxa u yaqaaneen ta garsoorku in la isu taago, laakiin cadaaladda rasmiga waxa weeye qofku intuu guriga ku nool yahay, waxa weeye intuu wax baranayo, waxa weeye waa caafimaadkiisa, waxa weeye inuu qof kale itijaahiisa loogu talagalo 30-ka sane uu waxbarashada ku jiro, min inaa uu maalinta uurka ku jiro iyo wixii ka dambeeya. Waxaan aada indhaha ugu dhufanaa markaynu iminka magaalooyinka waaweyn joogno, caasimadda oo kale, waxaa jira caruuro badan oo debada inoo ka timaada oo la baxday magaca layo darbajiifka, oo wasaaradda shaqogelintu ay aada ugu dadaasho oo kaamam leh oo aada looga shaqeeyo, haddana aan la xadidi karayn, oo aada arkayso iyagoo inankii ka yimi xaafadda oo iskuulkii ka socdo uu sii dhex marayo mid darbijiifa oo hadduu doono ama xabag cabaya ama waxa weeye. Arrintaasi saameyn weyn bay leedahay, gaar ahaan waa caruuraha debadaha ka imanaya weeye. Arrintaasi inaanay saameyn ku yeelan caruurtii yaryareed ee madarasada ku socotay ama iskuulka ku socotay ee xoog la saaro. Waxyaabaha had iyo jeer iyana indheheennu ku dhacaan waxaa ka mid ah garoommada. Wasiirkii waxbarashaduna wuu fadhiyaa, wasiirkii ciyaara, wasaaradda ciyaarana cir baa ka joogta. Had iyo jeer khilaafaadka ardayda yaryar carruurta iska horkeena waxaa ka mid ah garoommada ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed in aniyo wasiir Toronol oo ku horraysiiyo oo baloodhadeeda aanu cagaf gelinno oo loo sameeyo carruurtii garoommo ay ku ciyaarto. Maxaa yeelay markaad iminka xeeraalinta aragto ama saldhigyada tagto, had iyo jeer carruurta lasoo xidhaa waxay u badan tahay carruur laba kooxood garoonka isugu laysay, oo markii garoommadii ku yaraadeen baa laga yaabaa 10 kilomitir inuu carruurtii galabtii lugayo, dabadeedna halkaa in mashaqaad ka yimaado. Markaa in lagu dadaalo. Xilliyadii runtii aanu ka shaqayn jirnay xuquuqulisaanka waxaa iyana ka mid ahayd in iskuullada laftooda ma wada aha, laakiin qaarkood, weliba kuwa private-ka ahi, wasiirkii waxbarashaduna waa fadhiyaaye, Aada moodo standardkii loogu talagalay tirada fasalka waxoogay inuu saayid ku jiro. Mana aha iskuulladoo dhan maaha, laakiin iskuullada qaarkeed taa laftigooda waxay noqonaysaa xuquuqdii oo ina ay ka dhiban tahay. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, intii ay dhaceen abaaruhu 2006 intii ka dambeysay, waxa inaku soo batay barakacayaasha inaku soo batay. Barakacayaasha inaku soo batay ma dad waaweynba, ma dhalinyara? Barakac walba ama tuulada ha joogo, weliba gobollada beriga ayay u badan yihiin. 70% waa caruur weeye. Dadkaasi waxa weeye xoolahoodii bay ka yimaadeen. Xataa xoolaha dadkii ka yimi waxa weeye iyagoo xataa dad xoolo ay leeyihiin bay ka yimaadeen. Sidaa daraaddeed halkaa in dadaal dheeraada, wasaaradda waxbarashadu waa fadhidaa, wasaaraddii shaqalintuna waa joogtaa. Barakacayaasha waxa weeye caruuraha ka dhalanaya iyo IDP-yada iyo muxuu ahaa in halkaa taxadir dheeraada laga yeesho oo caruurtaa barakaca ku jirtaa ee waalidkood laga yaabo inay iyagu un ku dadaalayaan quudintooda, inay waxbarasho qaarkood waxbarasho runtii way helaan badidoodu, laakiin halkaa inaanay hoos uga dhicin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxa inoo ballana inaynu xeerkan hareeraha iska taagno. Ciqaabihiibaa ku taalla, waxa ku taalla xaqii waalidkaa ku taalla. Halkan xeerkani waa dhammaystiran yahay, inaynu hareeraha iska taagno haddii Ilaahay ka dhigo. Odayaashii waxay ku mahmaahi jireen, heer Hawd markuu guuro, Axmed baa garanaya, waa ku halqabsanayaae, haddii aan ka hore yeedhin oo ka dhexe yeedhin oo ka u dambeeyaa yeedhin, wuu kala lumaa. Berigaa dee telefoon ma jirin. Marka Hawd dee loo guurayo, dadku yeedhaasaa maaragtaayey ayay isku gaadhsiin jireen. Sidaa daraaddeed xeerkan haddaynaan xukuumad ahaan iyo cid kasta iyo hay-adaha runtii aynu saaxiibka nahay hawshan gacanta ina kula haya iyo hay-adaha amniga iyo cid kastaba, wuxuu u baahan yahay, maadaama bulshadeenna intii ugu muhiimsaneed uu quseeyo, inaynu xeerkaa hareeraha iska taagno. Wasaaraddana aad baan ugu hambalyeynaynaa, kasoo qaybgalayaashu waa hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.